Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah hoteelada la dejiyey xujayada Soomaaliyeed ee magaalada Madiina Almunawara iyo sidoo kale xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya ee magaalada Madiina ku yaala, isagoo warbixin ku saabsan sida loogu adeegayo xujayda ka dhegaysay madaxda xafiiska iyo sidoo kale hogaamiyaasha shirkadaha adeega xajka ka shaqeeya ee xamlooyinka. Doctor Qadar Xaaji Daahir, madaxa arrimaha xajka Soomaaliya, ayaa wasiirka u sheegay in dadaal dheer uu xafiisku geliyey in loo adeego xujayda Soomaaliyeed, islamarkaana ay si wanaagsan u socoto howsha u adeegidda xujayda.
Waa un ixtisaab iyo marti Ilahay in loo shaqaynayo iyo muxuu ahay mas-uuliyad in la dareensan yahay oo dadku ay mas-uuliyadda dareensan yihiin, oo qof waliba meeshuu taagan yahay wuxuu xallin karo iyo su u shaqaynayo uu muxuu ahaye uu u hagar baxayo oo aanay hakrasha ku jirin, iyo muxuu ahaaye runtii dee hooska dowladdeenna ee kasoo bilaabanta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiirka kusoo dhamaata runtii, oo dhammaantood isku waafaqay xajka in la wanaajiyo. Bacdallahi Ilaahi subxana wa taala intaasuu inagu guuleeyey.
Brofesor Cabdiraxmaan Ibi oo ka mid ah madaxda shirkadaha, sidoo kalena sanadkan ka mid ah xujayda Soomaaliyeed, ayaa waxa uu markaasi sheegay in xujayda loogu adeegay qaabkii ugu sarreysay, taana uu isagu markhaati cad ka furayo.
Runtii inta laguu sheegayo, macal wasiir, as'al mujarib walaa tas'ala tabiib. Anaa mujariba, shalay baan soo degay. Waa runtiis Yonis, toddobada qodob waaba ii ficlan inaan bartee, toddobada waa maray. Macnaheeda meesha waxaa ku cad in si nidaam ah oo runtii aan weli soo maray taariikhda anu maqan 6 sana hadda maamulaya xajka aan ku dhex jiraa iyo intaan arki jiray hore oo dhan. Runtii maaha mujaamaleyga, ma aha wiilasha mujaamale kama aha. Ana Madiina waa inta badan kasoo degi jiray. Dowladda Ethiopia Airways annagaa keena ugu horreysay, dadka ugu horreeyay mas-uuliyiinta keenaan ku jiray. Haddana ma dhicin taariikhda, ma dhicin.
Kadib dhegeysiga warbixinta dhinacyada, Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa bogaadiyey adeegga loo hayo xujayda, waxaana uu sheegay in uu dhex joogi doono xujayda inta uu ka dhammaanayo xajku oo uu ogaan doono xaaladda ay ku sugan yihiin.
2 sano un baan joognay oo xajkan wax ka maamulnay. Sanad ma dhammaanin oo hadda un baan joognaa oo shaqadiisa ku jirnaa. Shirkadihiina waa joogtaanoo ma u malaynayo hal shirkadoona dhihi karto hal sinti oo laalushaa layga qaatay inay jirto. Maanta guddoomiyihiina waa joogaa, shirkadaha qaar ka mid ana waa joogaane. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaa dhici jirtay fiisooyinka bicsadoo suuqa lagu iibsan jiray, 2 sano oo aan joognay hal xabo inaan la iibin. Kuwa meelaha nocda ku hayo waxaan leeyahay, ataxadaakum, caawa carishkeena hal xabo oo la iibsaday ma jirto. Intaas waxaan ku dadaalaynay wixii tabara. Horta taas Ilaahay baan ugu mahadinaynaa.
Intaa kadib Wasiir Mukhtaar Roobow waxa uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah hoteelada la dejiyey xujayda, waxaana uu markaasi ka dhegaysanayey warbixinno ku saabsan qaabka loogu adeegay. Mid ka mid ah hoteelada oo ay xilligaasi ka socotay wacyigelin loo sameynayo xujayda ayuu wasiirku ka qayb galay, isagoo hadal dardaarana u jeediyey.
Waxaan rajaynayaa in runtii la iswada cafiyo. Waxaan rajaynayaa in dhammaan dalkii loo duceeyo, Ilaahay inuu noo xasiliyo, Ilaahayna aan wada barino. Waxaan dhahayaa oo u dambeeya, xajku sida nebiga uu sheegay waa jihaadun laa qitaala fiihi, waa dagaal aan laakiin ma og tahay seef iyo hub aan la isku ridaynin waaye, waa shiddo. Marka maadaama sidaas uu yahay oo dalxiis ma ahe, wixii dulduleele iyo yaryaroo la dareemo, waxaan rabaa in runtii lagu dulqaato, la isu naxariisto, aan runtii xajka la iska xumaynin ayaan insha Allahu tacaala rajaynayaa.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, magaalada Madiina Almunawara.